Dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School ayaa maanta bilaabay olole wacyigelineed oo bulshada laga wacyigelinaya khatarta xanuunka COVID-19. Ololahan wacyigelineed ayaa waxaa fulin doonaa 40 dhalinyaro xirfadlayaal caafimaad ah, waxayna bulshada ka wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 oo caalamka kusoo labakacleeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ardayda fulin doonta ololahan wacyigelineed, waxa ayna ka warrameen qaabka ay bulshada uga wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay si ay iskaga ilaaliyaan dilaaga halista badan ee coronavirus.
Caabuqan maxay ahaydeen calaamadaha uu qofka muujiyo waxa weeyaan inuu xumo badan yeesho, inuu qufac badan, qufac qalalan uu yeesho, inuu qofku yeesho hindhiso badan, inuu qofku yeesho maxay ahaydeen inuu qofku ka tago dhadhanka iyo urku. Haddaba maxay ahaydeen caabuqan sidee baan uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karnaa inagoo samaynaa inaynu xidhanno maaska, inaan maxay ahaydeen aynu kala fogaano 1 mitir ama laba tallaabo, inaynu samayno maxay ahaydeen markaynu inaan guriga kusoo noqono inaynu falxalno, mar kastana inaan falxalkaa joogteyno.
Horey Soomaalidu tiri alif baa xumaada alfa qurux. Haddaba taynu samayn karnaa waa keliyata inaynu ka hortagno xanuunkan. Siyaabaaynu kaga hortagi karnana waxaa ka koowaa face mask aynu xidhanno mar kastaynu baxano oo aynu face maskiga xidhano, mar kastaynu meel taabanno farahaynu koley ma joogsanayeen, aynu isticmaalno xanuun jeermis dilaha amaba antiseptica. Meesha dadku ku badan yihiin oo aynaan istaagin amaba overcrowded people ama place ay dadku taagan yihiin aynu kala durugno, bulshadeena u sheegno, inaguna aynu ka tagno. Keliya taa wacyigelintan iyo ka hortaggan iyo daaweyntanba ma saarna madaxa amaba dusha dadka bahda caafimaadka.
Agaasimaha dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School, Marwan Naciima, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeedada wacyigelintani.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu halkan aan ku shaacinayno in 41 arday oo nagamidii ay u bixi doonaan wacyigelinta, maxaa la dhahday, COVID-19-ka ama ay u wacyigelin ku saabsan preventionka ama ka hortagga. Muhiimaddu waxa weeyaan ka hortagga oo ay ku hoos jiraan, muxuu ahaayey, COVID-19 kana hoos jiro. Haddaan taa kasii gudbo, dee COVID waynu ognahay maanta muhiimadda ay leedahay wacyigelinta ka hortago. Qofka bini aadanka ah inuu caafimaad qabo iyo inuu buko waxa moor muhiima inuu qofku caafimaadkiisa ilaaliyo.
Dhankiisana agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Bashiir Idriis, oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay wacyigelintani u leedahay bulshada.
Maanta waxaa dhimanaya haldoorkii waddanka, waxaa dhimanaya waayeelkii waddanka, marka qaarkood dhalinyaro iyo xanuunka dilaya. Waa xanuun dilaaya oo waxa weeyaan keenaya inuu qofka si deg deg ah astaamo kooban si fudud uu qofka kaga baxay. Waxaynu waddan soo koraynu nahay, waxaynu ognahay inaynu nahay waddan u baahan kobac caafimaadka, adeega caafimaadka, iyo inay waddanka iyo ummaddu inay nala fahanto, wacyigoodu karo, aqoontoodu karo. In fara badan bilihii hore waynu ogeyno ummaddeedu